Geeri naxdin leh ayaa laga soo warinayaa degmada Caabudwaaq. Sarkaal caanka ah magaaladaasi ayaa la shirqoolay isaga iyo walaashiis Xaawo Geelle, kadibna si xun loo wada dilay. Haddaba muuqaalkan oo dhammaystiran intaan idiin soo gudbin, marka hore like saara muuqaalka, daawadayaal, si saaxiibo qalbi jilicsan uu u gaaro, una duceeya marxuumiintani in Alla u naxariisto, sina sheergareeya muuqaalka si walaalo Soomaaliyeed oo beer jilicsan ay ugu duceeyaan marxuumiintani lagu dilay gudaha degmada Caabudwaaq. Cabdiraxmaan Geyle Bayr, taliyo ku-xigeenkii NISA qeybta Galmudug, ayaa shirqool qarsoodi ah loogu dilay magaalada Caabudwaaq isaga iyo walaashiis. Dilka taliya Bayr iyo walaashiis, Rabbi naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye, ayaa salkaa ku haya aana qabiil, taa oo keentay in maanta lagu dilo gudaha magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha iyo haweeneydii la dhalatay ayaa inta aan hal gooba lagu khaarijin waxay ka yimaadeen tacsida hooyadii dhashay oo asbuuca ka hor geeriyootay, balse saaka iyaga oo ka tukaamaysanaya suuqa ku yaala gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa toogasho qarsoona u geystay dabley hubaysan oo manaxayaal ah oo sare ka eeganayay lana socday dhaqdhaqaaqa taliyaha iyo walaashiis oo ay isla socdeen. Korneyl Bayr marna baqdina kama uusan qabin in lagu dhex dilo magaaladii uu ka soo jeeday ee ahayd Caabudwaaq. Taas ayaana keentay in taliyuhu bilaa istaafa dhex maro gudaha magaalada Caabudwaaq oo iminka iyadu xaaladeeda ay tahay mid aada u kacsan, saansaan colaadeedna laga dareemayo, maadaama nin aqaali ah lagu dilay magaaladaasi. Dableyda geysatay dilka taliya Bayr iyo walaashiis waxa ay damiyeen nuurkii nabadda ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ay agoonteeyeen caruur aabahooda qaranka u adeegi jiray, wax lacag ahna uusan markaasi ku xiri jirin. Caabudwaaq, magaaladii sanado tegaya ku aastaysnayd nabadda iyo horumarka, ayaa haatan isku beddeshay kawaankii dadka. Habeen iyo maalin ayaa laga soo warinayaa ugaadhsiga haldoorka iyo indhaha bulshada magaalada, balse maanta dilka Bayr waxay ahayd mid aana u fiicnayn dhagaha shacabka Galmuduga, gaar ahaan kuwa ku noola degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Allaha u raxmado, Jannatul Firdowsna Allaha ka waraabiye. Taliya Bayr dadka yaqaana waxay ku sifeeyeen shaqsi ka shaqeeya uqidmaynta shacabka iyo adeegidda howlaha qaranka. Waxa uu ahaa miskiin quudiye, isaga oo dabka u shidi jiray qoysas danyar ah, balse maanta dareemaya cidlo iyo inay waayeen uhiliyihii hantida u ahaa. Marxuum Cabdiraxmaan Geyle Bayr wuxuu sidoo kale ahaa nin afgaaban, dadkana aan dhibin. Muddo lagu qiyaasay 15 sano ayuu qaranka u shaqaynayay, isaga oo dhowr maalin loo keenay fursada uu ugu noolaan karo dalka dibaddiisa, waxaana uu markaasi ka doorbiday inuu noqdo adeegaha shacabka Soomaaliyeed. Waxay damiyeen nin u ahay tiirdhaxaad shacabka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Geeridiisu dadka aad ayay uga naxeen. Dableydii dilka geysatay waa la raacdeeyey, waa la baacsaday, ilaa ugu dambeyn shaqsigii dilay taliyaha iyo walaashiisa gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada ka howlgala magaalada Caabudwaaq ee booliska. Culummada iyo sidoo kale cuqaasha ku sugan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waayadii dambe waxay ahaayeen kuwa iyagu dusha sare ka eeganaya ama sheeda ka eeganaya dilalka iyo sidoo kale gumaadka ay isku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ma uusan isdhehaynin magaaladii aad ku soo barbaartay, ku dhalatay, waxna ku soo baratay, dadkaaguna ay degan yihiin ayaa lagugu dilayaa, balse tii Alle ayaa timid oo Alle ayaa qadaray in walaalkiis markaasi ama dadka deegaanka mid ka mid ah uu gacantiisu isagu uu ku dilo taliyihii aamusnaanta ku soo caanbaxay, islamarkaana ahaa qunyar socod aan dadku ka soo eedsheega jirin.